Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Xaashi, ayaa xilka si rasmi ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan kooban oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Cabdi Xaashi. Waxaana madasha uu xilka kula wareegayey fadhiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdilaahi Bilan Nuur, oo xilka si ku meel gaadh ah u hayay, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii Marwo Khadra Bashiir Cali, wasiirkii waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, intii ay xilka haysay.
Qodobka xiga, sharciga waxbarashada qaranka ayaa isagana lasoo gabagabeeyey, islamarkaana golaha wasiirada laga ansixiyey. Tababarka iyo tayeynta shaqaalaha ayaa barbar socotay mar kasta si loo helo shaqaalo tayo leh oo gudan kara shaqadooda. Diyaarinta qorshaha baahiyaha waxbarashada iyo ka qaybgalka shirka Kuwait. Saa la socotaan, waxaa jira shir loo qaban doono wasaaradda waxbarashada oo dowladda Kuwait ugu yaboohday oo meel fiican maraya. Annagu waxaanu gudbinay dhammaan baahidii ka jirtay 18-ka gobol ee dalka. Waxaa la tababaray macallimiin gaaraya 900 oo macallin oo ka howlgala gobollada iyo degmooyinka. Muddadii aan joognay waxaan tababaray macallimiin gaaraysa 900, dhammaantood gobollada iyo waxay ka howlgalayaan degmooyinka. Hirgelinta iyo fulinta toddobaadka dhaqanka oo iyaduna ahayd mid xiiso badan oo dadweynaha Soomaaliyeed macno weyn ugu fadhiday. Waxaanu samaynay toddobaadkii dhaqanka oo runtii aad iyo aad macno weyn u samaysay sanadka. Intaas waxay ahayd qodobadii ugu waaweynaa. Mudane wasiir, wixii kale oo xilwareejinta iyada ku dhammaystiran waxaad ka akhrisan doontaa xilwareejinta guud ahaan. Intaan waxa weeye waxaanu soo qaadanay qodobadii ugu muhiimsanaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, ayaa bogaadiyey howlaha ka socda wasaaradda waxbarashada, isagoona sheegay inuu halkaasi ka sii wadi doono.
Warbixintan ku aadan howlqabadkii waxqabashadii wasaaradda, ma rabo inaan si tafaasiil ah uga hadlo. Runtii warbixintaas wasaaraddan isula noqonaynaa, laakiin waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada wasiiradii igu horreeyey oo ugu horreeyey, inaad ogteen in kala maqan, waxaa ugu horreeyey, Allah u naxariisto, ilaa iyo Doctor Khadar Bashiir Cali iyo intii u dhexaysayba. Waxaan runtii uga mahad celinayaa qof waliba intuu ku daray wasaaraddaas, intuu ka qabtay iyo intuu ku daray. Waxaan rajaynayaa intaan joogo, anoo kaashanaya wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kaloo wasaaradda iyo hay-adaha maaragta raacsan oo kana dadban kuna jira wasaaradda, ay ka mid tahay jaamacadda iyo akademiyadu, inaan intaan ku dari karno horey u wadno baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan idinku mar kale idinka mahadnaqayaa soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya, mudane Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, oo xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub iyo wasiirkii hore, ayaa kula dardaarmay inuu halkaa ka wado howlaha waxqabadka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaaliga Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kuna soo dhaweeyo Cabdiqaadir Xaashi oo ah saaxiibkay. Wasiiraan kasoo wadaan jirnay Puntland, muddo dheer baanu iswada naqiinay. Muxuu ahaa, halkana wuu nooga soo horreeyey, annagoo kaga daba nimi. Xilka loo magacaabay oo ah maxaa wasiirka tacliinta iyo hiddaha, in Ilaahay u fududeeyo. Waxaana leeyahay, muxuu ahaa, madaxda nala baray ee wasaaradda iyo jaamacadda garbihiisa baa tihiin, inaad garba u noqotaan. Waqtigu waa iska yarayay, laakiin Ilaahay baa muxuu ahaa.
Si kastaba, xil wareejintan ayaa imaanaysa iyada oo xil haynta golaha wasiirada ay ka harsan yihiin muddo ka yar 2 bilood. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya uu xilka ka qaaday wasiirada caafimaadka iyo waxbarashada. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.